Waxa la matalaya waa ummad, shacabkeennaan matelnaa, xildhibaanaan ahayn. Waxaan diyaar u nahay inaan tartanno, waxaan diyaar u nahay inaan ku tartanno cadaalad. Waxaa la yaab leh guddoomiyaha guddiga waxaa musharax u ah ninka ayada qabo. Markaasay waxay soo saartay odayaashii asaga soo qori lahay. Markii aan fiirinay warqadane, qabiilka ninkeeda ka dhashay iyo ayada waxaa la siiyey afar xibnood. Xildhibaankii horay u joogay ee 9 sano matalayay baarlamaankana hal qofaa la siiyey. Taasna waxay caddaan u tahay inaan shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka ogeysiino waxa ka socdo Banaadiriga dhexdiisa. Waxay ahayd wax khalada, wax la qaadan karo ma aha.
Mudane ra-iisul wasaare, ha isdulminin. Mudane ra-iisul wasaare, dadka reer Xamarka waxaan nahay dad walaalo ah, dadka dhexeeyo dhaqan iyo walaalo iyo dhaqan wanaag iyo sharaf iyo qadarin ka dhexeeya. Ha isku dirin, anaga dhalasha nagama dhexayso, laakiin dad walaala ka qadarintooda ka waaweyn dhalasho ayaan nahay. Ha isku keendirin, ha isku keendirin, ha isku korkorsaarin. Joy laba labada qabiil ha isku wadid, wax dhici kara ma aha. Waa kugu raacsanahay, waa ku sugaynay inaa guddi maalintii kow ayaa tiri guddigaan soo magacaaba, laakiin guddigiina khaldaayey oo intaasoo bilood dulmiga iyo dabadabada ka shaqaynaya ma guddi nooga dhigay. Wallaahi ma yeelayna. Bedel, bedel ah, waad bedelaysaa, bedel ma ogolin. Annagaa xildhibaanadii kuraasta ku fadhisay oo qabiilkooda ku fadhisay ah oo matalo dadka Banaadiriga u hadlo, waad naga bedelaysaa, mudane ra-iisul wasaare. Dad kala keen, ku ka bedel dadkan, ma qaadan karno.
Guddiga aad samaysay waa judge-kii ayaga waaye, jury-giina ayaga waaye. Taas ma shaqaynayso. Ninkii aslee xukumaayo iyo guddigiisle wax xukumaayo yaad noo keentay maanta. Kuwii khaska sameeyey oo haddaad maanta, maxaan ku irahdaa, aad rabto inaad wax ka qabato ayaad nagu soo celinaysa, aad leedahay ayagaa haddana idin ayagaa sameynaya. Waa kuwii horseedka ahaa oo xumaanta sameynaya, khaska sameynaya. Xoogo waxaa fiican in la xishoodo, xoogo waxaa fiican in la xishoodo. Tani xishood ma aha. Annaga waxaan kuu sheegaynaa waxa meesha ka dhacay waxaa waaye maxkamadda in la geeyo waaye, in maxkamadda la geeyo waaye. Cadaalad darar iyo dulmi oo dadkan walaalaha ah dhexdooda laga sameeyey, ciddii samaysay mas-uuliyaddeeda inay qaada waayo oo maxkamad la aado, guddi la saaro oo maxkamad maaragtay arrintan geeya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,